Mararka qaarkood oo odaygaada ku caawinayo kale, sida rooga iyo kuraasta la jiidi karin, waxaa lagu dhahaa, maxay taa naagta ninka ku shaqaysanayso? Xataa muu fikirayaan gabadha waa yariistooye, feera ama ka jabtaa, ninka ku shaqaysato ma leesoo qoraade.
Inaa Romantic tihiin buu sheegtay.
Ninka leel adil dhaano romantinimadeena haduu aragto ma caawisan buuska afkiisa laiskugu gelinaa. Waa ku xumeed.
Waa xishoonaysa, waa xishoonaysa.
Laba qof aa isla socotay, adi wiili gabar.
Anaada camal.
Qosolka saaska imaahayba ade.
Wiili gabar aa isla socday.
Macnaha fahmaysaa, wiilkii aan ii diidan tahay macnaha.
Gabartan iyo isku diidan leefti toogaan bartay.
Adi.
Haa, hababa dalaq waa kuu galay. Qof kaleba ha soo qabta inaan waay saa u socdo u socdo, Catoosha soo qabalay dhaha, soo qabta Catoosh yare. Wuxuu iiga baxay Catoosho ii wara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Muuqaalka idin muuqanayo waa Cabdisalaam Sanka, Fartuun Happy iyo Sacdiye Nolosha. Marka dhammaantiina soo dhawaada. Maxaa lagu qosla laakiin?
Sacdiyo qurax ku magac dheer.
Sacdiyo Qurax.
Nolosha intaa noo keentay.
Ay, Cabdisalaam.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin reer Xiisaha Wararka. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada familka cusub.
Ah, maxaa familka cusub ah?
Waa saas.
Waa familkeena cusub yahay mar walba. maalin kasta wax cusub anaga.
Waa saas, mar walba New waaye. Sarbeebta waa ka garo.
Waaba yaabi rabe, familka waa lagu qiyaasi jiray, liskula ogyahay.
Haye, Fartuun Sanka, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim Xiisaha Wararka dhammaan bulshada ku xiran. Muddo kadib waa isku soo noqonay. Xilligaas mana ii karna waa ordeysin haddii nii dhahnee koley soo dhadhawaada.
Aniga koley bisha Ramadaan caawa labay ahayd intuu ka dhammaanayo soonka, adiga inta maalin la dhowr iyo labaatanka dhiman, halkanan afur ku leeyahay habeen walbo.
Insha Allah.
Usmaano.
Ma hadli karin.
Saas waa, insha Allah.
Xoogaa.
Gurigaaga waay.
Go-aankaas gadaal inaanoo dhigtay ahayd, go-aankaas inta ma ahayn.
Haye, Sacdii Nolosha, soo dhow.
Waan salaamay, Ramadaan kariim asxaabta ku xiran janalkan
Xiisaha Wararka.
Xiisaha Wararka, waa dhawahay.
Ha.
Walaashay waa Sacdiyo, horta iska barta, kaamirada ku cusub tahay, reer Xiisaha Wararka baraya mogtahay.
Milkiilaheetaa. Waa milkiilaha afraad ee Xiisaha Wararka, Sacdiyo.
Maasha Allah.
Waa soo dhaweynaa.
Haye.
Milkiilaabtaa bay dadka soo dhaweyne, soo dhadhawaada idinka.
Dadkay soo dhaweynaysaa anoo markii ugu horreysay ay soo hor fadhiista maadaama ay tahay.
Diyaar waa.
Barnaamijkan runtii waa iska yara kaftan maadaama aan afurnay. Mar haddii laisku imaado in asxaab igu qaali ah ay family Xiisaha Wararka kasoo hor muuqdaan ayuu ujeedku yahay. Ramadaankii hore waxaa jira barnaamij barnaamijkan lamid ah oo aan uga hadlayna farqiga u dhexeeya Ramadaankii hore iyo kan markaas la joogay. Barnaamijkan waa part two-gii, inkastoo ay dhowr barnaamijyada ay badnaayeen, koo Carab jalqisaa jiray oo Fartuun kasoo fakadeena jiray.
Allah.
Ma xasuustaa?
Dib haddii loo raaca waa lasoo qabanaya.
Ani ma fiicnaa, qof kale milkiilo ahay.
Adilo ahay. Marka waxaan uga hadli doonaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo diyaargarowga afurka bisha Ramadaan. Sanadkan iyo sanadkii hore iyo waxyaabihii iska bedela ayaan inta badan ka sheekeysan doonaa. Family Fortune Happy iyo Sanka, horta waxaa inta badan aan arkaa YouTube-kooda markuu iisoo dhaco routine. Routine, horta routine-kaano inta dhow intoo ka imaado, horta labadiina aad weydiiyey.
Caawa routine lagaa duubee.
Fartuun Soo dhawo horta routiinka Fartuun furayso.
Afur routine meen oo
Hadda adoo cunaysa ina kugu daro la eed, laakiin waxaa is dhahay suuqa cunitaankaa ka xiran.
Ha, maya, maadaama aan laba xab sambuus bas la cunaayo.
Ah, inaad dadku casuumaanaa laga yaabaa dhow oo labadii ka badan cuntidoo dhow laba lagu tashto. Marka kaamirada waa kaa leexjiyey, ma fahantay?
Routine micnaheedana waxaa waaye horta sideeda mataqaanaa, routine markaa maqashid waa shaqada maalinlaha oo maalin walba micnaha taagan oo muhiimadda guriga in laga qabto loo baahan yahay.
Maadaana anaga shaqaale noo joogno, anaga isku
Naagle maa qabato mise aw nin waa qabtaa horta?
Nin xataa wuu qabtaa.
Maya. Naagna way qabataa, ninna wuu qabtaa.
Haye.
Haddii micnaha mar
Ninka reasonka uu qabanayo waxay tahay musaacadaha oo xaaskiisu saacideynayo.
Musaacado maxaa waaye?
Caawinaad niman waxaa jira bo Morning routine sameynaya, maxaa ma arkin miyaa nimanka?
Haddaan la isgarab istaagin wax ma soconayaan.
Yaa waay.
Niman morning routine sameynaya ma arkin?
Haye, intay joogaan?
Way jirtaa, dib u raacdo YouTube ku jirtaa.
Soomaali ah.
Soomaali ah.
Soomaali ma arkin ani.
Sii keeb sameeybe.
CK.
Idris Lab sameeybe.
Maxay sameeyeen?
Morning routine.
Morning routine sameeyeen, say usoo kacaan, say wax u karsadaan.
Hal maalina la jilaa miya micnaha been la jilaa?
Ana hal maalin ay ka jileen, I don't know, ma sheegi kara been iyo run, laakiin anaga mar waliba sameynaa routiinka, routiinkana reality oo gurigeena aha ka sameynaa.
Okay, morning routinekan micnaha subax walba waxaa samaysid ama mar walba waxaa samaysid waa.
Subaxdii waxaa sameyno, duhurka waxaan sameyno, habeenka waxaan sameyno u kala baxaan iyo galabtii wixii la sameeyo.
Qofkan jadwal dhanba lahayn ka war.
Kaas routine ma leh dee kaas.
Ya.
Routine ma laha.
Markuu rabo isku soo kacaayo, markuu rabo seexanayo.
Bilaa jadwal la'aan dunida ma
Ma horta waxaa jirta, mataqaanaa, dadka bini'aadanka, mataqaanaa, bini'aadanka waa laba nooc.
Si kasta hadaa lazy u tahay, timekaa soo kacdid una waxaa sameynaya wixii aa sameyn jirtay lemaho. Suuliyaa gale, waa qubaysanay ama waa cadeysanay ama cuntaa banaanka doonay ama waa karsanay, soo maahan? Taasaa routine la dhahaa. Oo bilaa kaamira.
Maalinta cadays waa cadaysane, maalinta kale afka bigu fartaa geline, dad
Fartaa ku cadaysane.
Adi Hadba salaada say ku qabtaa loo tukadaa.
ajnabi buuxa.
Far badan oo kusoo farta oo kusoo cadeys ciyaal far cadeys yaa
Haye, sacdii routiinka ka waran?
Routiinka? Walaahi routiinka qofka soo yaqaana maaha.
Haye.
Way routine soo aragtaa.
Routiinkan waa wataa.
Routine oo bilaa kaamir la'aan nafsadaada hadda waa sameysaa.
Of course waa sameeyaa.
Subaxii markaad soo kacdid ilaa ay maqribka ka gaaraysid, waxaa subiso maalin walba kusoo celiso ma jiraan?
Maxaa sameysaa?
Haa, way jiraan, way Ya.
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid
Yaa qof walbaba time uu leeyahay maaho, qof bini'aadan iska soo kacayo iska baxaayo ma jire.
Waxyaalo oo daily oo mar walibaa jirto.
Horta ani routiinkaas samee haddii la dhihi lahay badanaa ceeboobi lahay koodhe.
Quraacdaada waa daily.
Afartii maalmood waxaa laga yaabaa hal maalin inaa iska quraacdo, maalmaha qaar laba qadi iyo quraacba inaan u gooyo habeenkii la casheeyo.
Taas mucaawinaa ku heli laheyd be.
Yah.
Mucaawinaa ku heli laheyd be. Mis dad cunto kuu keeno haddaa sa samayn laheyd, duubi laheyd, waxaa ku heli laheyd gargaar deg deg ah.
Gabdho waxaa jira calool jilicsan.
Waxaan duuba haddii aan dhihi lahaa horta gurmad badanaa la iisoo fidin lahaa horta ani
Haa, ma dhibaato lahayn, gurmadaa heli laheyd laakiin 4 maalin cunto la'aan ma ahaa lahayn.
Gurmad Waa la isaga baahan yahay gurmade. Marka awsanka adiga waa sameysaa routiinka mo?
Routine maxaa ii diidaya? Maalin walba sameynaa.
Routine-ka oo
Nolosheeda wax ku saabsan iyo wax guriga ku saabsan.
Weli caqabad ma kasoo wajahda bulshada?
Way naga soo wajahday wax
Caqabada si weyn maaha oo la sheegi karna maaha, wax iska yar.
Walaa way iska badan tahay mararka qaarkood oo odaygaada ku caawinayo kale, sida rooga iyo kuraasta la jiidi karin, waxaa lagu dhahaa maxay tahay naagta ninka ku shaqaysanayso? Xataa muu fikirayaan gabadha waa yariistoo ee feera ama ka jabtaa ninka ku shaqaysta ma leesoo qoraade Ninka leelaadin laano.
Inaa romantic team u joogto.
Haddana midda kale meesha taalla waxay tahay mataqaanaa?
Hadaa muuqaalka tusnabo waxay aaminayaan maa, laakiin wax anaga oo Ilaahay noo og, anagana iskula ognahna waa iyo dadka noo dhadhow iniga camal. Romantinimadeena haduu aragto ma caawisan buuska afkiisa laiskugu gelinaa. Waa ka xumeed.
Waa xishoonaysa, waa xishoonaysa. Yaa.
Horumarka iyo jaceylkaa ka xuntahay.
Waa gartay. Xoogaa Fartuun, Ramadaankan iyo Ramadaankii hore maxaa farqiga u dhexeeya haddii la isweydiiyo, maxaa xusi kartaa?
Walaa Ramadaanka hore farxad uu yahay, Ramadaankana farxad, wax farq u dhexeeya ma leh. Ramadaanka horena odagayga waa marka ugu horeyso Ramadaan iskula soomeyno oo iskula anfureyno oo gacantii cuntaa ku karisiinaya ahayd oo Ramadaan eh.
Xasan lame.
Iyo Ramadaankan.
Waa Ramadaanka labaad hadeer annaga noo soo galay.
Haa.
Wallah ee cusubtiini.
3 sana isqabnaa hadda, sana saddexaad noo gal rabo, laakiin laba Ramadaan aa noogu jirto.
Hadda noo bilaabanaya.
Haye, farqiga u dhexeeya xusi kartaan sheega bal.
Farqi u dhexeeya aan xusi karna waxay tahay single manahna kule.
Farqiga u dhexeeya waxay tahay, mataqaanaa, markaas waxay ahayn laba qof ay ahayn, hadda saddex qof aan nahay.
Markaas bi saddex qof ahayn, Cumeymir oo joogo isoo yariis ah.
Ma joogin.
Abaabala.
Su-aasha aan weydiiyey ii kale isku qaloocinayo gowdhe.
Ya.
Ramadaankii hore iyo Ramadaankan farqi u dhexeeya waxaa kii hore corona jiray.
Haye.
Kan xoraan nahay.
Anaga corona arkoonaba, anaga la is arkoona, dad jecel soo koray, dad jecel jilo ilaa
Corona iyo guri la isku xabisay iyo lockdown iyo waxaas dhan, mataqaanaa, ma noo muuqdaan.
Soomkii hore maciishada xoogaa normal eed, kan sicir barar xoogan uu kusoo aaday.
Saliid la'aana dhacday.
Saliid iska dhaaf, maciishadii oo dhan wax walbaa qaali eh. Dadka maqaaxida saaran oo ka cunteeya.
Sanadka hore guri yariis aa degneen.
Haye, sanadkan guri weyn aad degatay.
Maasha Allah.
Cariirigaa ka
Marka su-aasha idin weydiiyeyba awsanka iyo
Laakiin
Anaga le waay. Haa.
Soo isku maqnay anagoo si fiican isku salaamina ada kaamirna hor keentano.
Haye, maciishada marka maxaa kaaga soo baxay?
Walaahi anisas maciishadii waxaa safaaraas ma geli karin. Laakiin waxaa aaminsanaa maciishada dadka badan, bulsho badan ka cawaadaya arkay.
Oo saliidaas waxaa sarfaad ku qabaan. Laakiin waxaa dhahayaa le Ilaahay raqiis ha noogu dhigo.
Annaka xitaa maqaayadda
Laakiin heero maciishad ma ihi, ma ogaan kari.
Annaga maciishada waxay Fartuun u ogaani karin waxaa waaye micnaha labada bilood ba hamar isku soo adeegataa, suuqa wixii ka dhacaya ma oga.
Hadda markuu hadda raashinka qaali ahaa camal, already ani xili ah markaas soo gato saliidda ah oo hadda oo $40 maray aso ani 20
Raqiisa kusoo gadatay, haa.
Tobanlaha dhan. Marka sas waa sasaa keenaysa, waxaa ku ogaan karin maciishada.
Sax, maadaama magaalada aad gees kusoo baxday.
Aa gees kasoo baxna oo cuntadeena gees usoo dhiganay.
Ay Sacdi, aad marqaati ma tahay?
Sacdii ma gaarin weli.
Isbedelka Ramadaanka hore iyo Ramadaankan maxaa waaye? Su'aasha kusoo celi.
Maxaa farqiga u dhexeeya?
Haa.
Wallaahi farqi badan ayaa igu dhexeeya. Sababta ah Ramadaankan YouTube kusoo biiray. YouTuber aan rabaa inaan noqdo. Nolosha meel Gaaro insha Allah.
sare ka gaari.
So
Kaas horena maxaa ku xasuustaa oo isdheesa kanuu dhaamaa?
Kaas xasuuso badan oo inta lagu sheegi karin.
Sir waaye.
Wax yaroo wax yar xitaa ka sheeg.
Hal iyo laba le dadka nacbanta.
Wajiga uga dhufo.
Waayaa kaftan waaye.
Walaahi kaas wax badan oo xasuuso inta aan ku sheegi karin waaye.
Haya. Waxaa kusoo koobtay inta ma ku sheegi kari.
Laakiin waa laga gudbaa wax walba.
Jexeelahaya umaleeyaa.
Jacayl mahay, caqabado badan iska jijiray. Way xanuunsaneed xilligaas, hadda laakiin caafimaad ay qabtaa, alxamdulilah.
Qadba u hadlaysa.
Soo marka way u ilowdana way
Sug, sug. Iyadaa sheegay.
Saameerta inay YouTuber ku noqoto marka ayaa hadlaysa.
Aniga ani maya, ani waa isfurfuraa, saan ma ahaanaye.
Haye.
Laakiin hadda kastoo Caawa la update ayay dhiga rabtaa.
So caawa.
Waxaa maqli jiray indha isjecel isma eegi karaan, ayaa laftirkeedana way jirtaa.
Been ma way jirtaa.
Eeg la'da kaamirada, kaamirada waa eeg la'da dhinaciina.
Waa idin qaraaxaynaynay runtii. Afurka markii aan ka baxnay intaanan taraawiixdii aadin ayaan bal waxaas dhahna bal family Xiisaha Wararka ama xoogaa u yara qaraaxaysaan. Haye, Sacdiyo, channelkaaga magacii?
Sacdiye Qurux.
Sacdiye Qurux ayaa ku qoran channelkeeda, wuu cusub yahay. Hadda dabka laga soo qaaday caawa. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad subscribe aad kala kicisaan.
Calaamada guduudan aad taabataan.
Hadde muxuu ahaa, ii sheeg, muuqaalka idin muuqanaya, qofta ka muuqanaysa channelkeedana hadda waa dareemi kartaan.
Dareemi kartiisoo noqon karo.
Qarash fara badanaa galay, marka waxaa loo baahan yahay inay dareento subscribe iyo like. Inkastoo Ramadaan ay kusoo aaday, haddana ciidi intaan la gaarin waxaan rajeynaynaa 1 milyan oo subscribe inaad gaarsiin doontaan.
Insha Allah.
Ma farxino horta intaas la garawdaan.
Ana celino ma soo gabarta gadaal ay sii socotay.
Wasaq wata.
Aye, hal hal sheeko oo funny funny ah ayaan kusoo gabagabeynaynaa maadaama iska qaraaxa ay ahayd. Sacdiyaa noo bilaabayso.
Waa igu gaadee.
Ha.
Soo gambaa.
Hal sheeko oo funny ah noo soo tuur.
Hal sheeko like ugu dhacdaa mise inaa ka sheekeeyo caadi?
Naga qosol.
Ama kugu dhacday ama ka sheekee adigana.
Anaga rabnaa anaga dhahno.
Haa.
Ani sheeko ma isku fiicnin, laakiin sheeko aa maqlaan ii sheegaa.
Haye.
Laakiin mid qosol ma tahay?
Ya.
Qosol ma tahay?
Mid qosala walaahi.
Adi wad, adi noo bilow, adi naga faragelin.
Okay, sheeka waxaa ku maqlay laba qof aa isla socotay. Adi wiili gabar.
Anaada camal.
Qosolka saaska imaahaya ade.
Haye.
Wiili gabar aa isla socday.
Macnaha fahmaysaa, wiilkii aan ii diidan tahay macnaha.
Gabartan iyo isku diidan lahay.
Haye, oday iyo gabar haddii liila ogolaan lahayd, ka soco, wiil iyo gabar, haye.
Ma wiili gabar fiican tahay maha. So markuu isla socdeen, adi xiriir waxaa ka dhexeeyey. Markuu ka dhexeeyey, adi gabadha waxaa lagu dhahay saaxiibkaada meel fulan camal oo xabad la taagan yahay. Gabadha eed hubsiimo ma siisanin, sida u socotay wiilkay kor dhacday.
Haye.
Wiilka markay kor dhacday waa iswaashano, yaabaa naagtaan, yaabaa saan haa. Dadka meesha dad isku soo baxeen, adi meesha joogeenoo waa la badnaa. Markaasaa dadku waxay u malaynaya inay isqabaan wiilkii gabadha. Gabadha la taaganna walaashiis waaye. Tii wax kala dhexeysay si walba waa la sirsiri waaye, gabadhan walaashey waaye, way qaado weyse. Markaas waxaa lagu dhahay gabadhan walaashey waaye, saa wax malaynaysid ma ahan. Adi meesha dagaalka dhacay, waa la ismurmay, dharkay siibatay.
Qoslowna Basacdiye.
Murugay ba noqotay macnaha gabadhii wiilka kala tegi rabaan.
Qasab ma inaa qosashiin marka.
Qosolaa rabnaa anaga, maxay taa aniga inaa kala tagaayo? Qosolaa rabnaa anaga, waxaa ma rabno.
Sheeka Soomaali waaye.
Bismillah, sheek Soomaaliya iyo gash manuuxsan.
Ana film Hindi ii sawirmay, film Hindi.
Korontada ii jiibinayo, koronta adaa ku taawad.
Aye, saas waaye. Marka hubsiimo hal dhan baa la siistaa.
Taasay kaa
Sheekada magaceeda waa saas. Marka kolley waxaa ceebeysan qoftii khatarta isku soo dhigtay oo soo gamintay. Meesha waxa joogo waa muxuu ii sheeg, dumaashima noqon horta.
Ya.
Dumaasho ahaa.
Dumaashideed aa joogto.
Dumaashadeeda.
Dhumir waa. Ah, dumaashadii le meesha joogto.
Waxaa u dhaantaybo iyadoo haddii loo soo sheegay iska dhahdo wuxuu rabaa ahaata iska dayo, qofkana jac ku dhajiso, warkii jiraba jac kaa roostaa oo imaanaa mugtada. Taasaa laga raba, laakiin ma gaabno no.
Haddana haba soo rortee, weli ma la guursan lahaa.
Ma guursanin. Haa.
Masaarka intuu ka imaanaa markaas?
Ma aqaan walaahi.
Badda gal leh taas nabad adintaada.
Walaahi aniga hadda sheeko qosol waxaan ii kaliile leefti toogaan bartay.
Adi?
Haa, hababa dalaq waa kuu galay.
Haye.
Qof kaleba ha soo qabta inaan waaysaa u socdo u socdo, Catoosha soo qabalay dhaha, soo qabta Catoosh yare.
Haye.
Wuxuu iiga baxay Catoosho ii wara, salaamu calaykum, abaa kuma qalooya ee maqal ma salaanta iga qaad. Waxaa dhaa walaaloo kaamirada waa ku fiicantahay, walaa xan ma igu ahaan leef aan galnay eed ani Catoosh dadkii ku jira markaas og. Waxaa ku dhaa walaalo salaanta iga qaad, kaamirada sasa u dadalantaahe.
Haye.
Ee ani iska waxaan dhahay waxaaba galayba ani balaaya iska dhigay. Barasho wanaagsan, Fartuun Habi la dhahay, YouTuber ay Kenya ku noolaa, yaab u sheegaysaa jaa ninkaan isla isku maqan isfiirinooybo.
Waan looga baxay.
Way dhageystay, maxaa ii dhegeysanay, maa imaqashidaan dhahay. Maxaa tiri abbaa? Haddii abbaa maxaa tiri aan dhahay. Haye, see wax u wadaahaan dhaha, walaalo macaanow, inaad dumaashi kaaga dacwoodo maaro ani fan fan oo iska qoslaay, wuuba ituuraybo, gabartii oo igu tuuraybo.
Live-kii.
Ninka dhan ani Inuu iga caansan yahay oo iska dhigay jaawo ituurayba, hawadooba iiga cunay.
Live-ka laga tuuray.
Hadda waa ka caansan Soomaa.
Dadkii dhanaaba waxay iska soo jareen, way ha iga caansanaado. Ani ma ka liiti dabcan, koley ma ihinaagaa laka seenin.
Kule asima ku yaqaano.
Isamaba yaqaan, waaba zero be.
Inuu ku aqooni ka soo qaad, inuu ku aqooni ka soo qaad.
Maya, maba yaqaan maho, anaabaad iskaa barooyo, just YouTuber waxaaba ku dhahay. YouTuber maanta, okay, hayso dhawo geyntiina maceemal rabno.
Catoosh aad halkii kaaga salaameynaa.
Jaa faraa ka maqan Catoosh.
Marka Fortunaabina faarkaasay kaa soo qabatay.
Update
Sankay.
Ani sheeko weyn ma sii hayay.
Horta sugbal sheekada oo TikTok-gaan aan ku keenay. Ani horta ani TikTok waan furtay. Dadka dhan waxay taagan yihiin, niyahow YouTube-na waayahan kama shaqeynin, shiida kusoo food saaray, live TikTok-gaana lacag laga helaayo, niyahow maa gashid. Ani mobilkaa dhibigeystaa.
Gelitaankiisi.
Mobile casri ah wata horta mugtahay.
Arko arko, sug sug soo.
Maba soo bixin haddeer.
Fiiri.
Saaran yahay.
Kaamiradu xagga waa shaqeyne.
Tan hore.
Tii soo jeedkaa ma shaqeynayso awlaad soo
Iska sii jeedi, adoo sii jeedi hadal. Hamar ka fiiri, hamar soo jeedi.
Mobile ahaay oo godka soo baxsan.
Marka inaan saa usoo jeediyo ma ogi, si kale ma lagu arkayo no.
Muraayad xagga soo dhigano.
Soo jeedis.
Koowaad teleefon ii ballan qaaday. Maalintii uu teleefonka ballan qaadaya kadib ilaa hadda teleefonka qablaya intaa kugu dacweyno adin haye ka soco.
Intaa lagaa daawanaya adigana.
Dacwada saas iska soo dhiib.
Ani sheekadaas usii weyn mahay oo lagu sii qoslo, micnaha mid hadda kahor lagu qoslo idinku soo celinaya haddana. Hadda kahor waxaan daawanayay telefishinka Universal TV. Ajag salaam naxariista barnaamijka daadinaya.
Allah yaa raxma.
Gabadhaa soo istaajiyey meesha, waxaa la lahaa marka yaa salaamaysa halkan, yaa ka salaamaysaa bulshada walaasha, dadka micnaha bulshada ku daawanaya yaa salaamaysaa? Markaas waxay dhahday inta waxaan ka salaamayaa hooyaday, hooyo barasho wanaagsan.
Hooyadeed markay salaantaa waxaa la maxaa kaloo fariin u reebeysaa?
Hooyo barasho wanaagsan ay dhahday.
Wanaagsan ay dhahday.
Way jirtaa arrintaas, waxaa la yidhahdaa shock microphone aa la
Waxay ka cabsatay qalqala galay oo microphone.
waayo Kaamirada marka ugu horeysa aa hortaagan tahay waxay leedahay qalqal fara badan leedahay.
Hay hay hadda Mabrosa bartaa ka dhacday, Allah yaa raxma. Soonka hore hadda ugu noolaay walaalkeena Ajakis hadda, laakiin ma noola noolo.
Allah naxariisto.
Dad badanaa soonka hore soomeyno noola joogeenaa jiro ee haddana noola joogin. Marka adduunka sidaasuu u yaryahay, wanaaga ha badino, wax wanaagsanna ha isfarno, kheyrkana ma arkino annagana ha sameyno, dadkana ha tusno. Marka ilaan biri inaa gaarayna Ramadaanka dambe soo socda inaa gaarayna in kale Allahu aclam.
Allahu aclam, haa.
Marka tusaale waxaa noo ah dadki noo joogeen oo hadda noo joogin, ku tusaale qaata annagana.
Adigana usoo gabagabay marka.
Adduunyada horta sideedaba waxaa muhiim ah inuu yaraado hamiga aad ka qabtid inaad sii noolaanayso.
Been maaha.
Mar walbo aad hamiga aad ka qabtid inaad sii noolaanayso, Uu soo yaraado. Runtii guulaha aada leedahay mar walbana waxaa aada u qurux badan inaan isku baraarujino Alla ka cabsiga. Meel walba aad joogtaan Ilaaha ka cabsada ayaan idin leenahay. Ittaqu llaha xayثumaa kuntum watbici sayi'ata xasanatan tamxuha waqaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Meel walba aan joognana aan isku gargaarno, Alla ka cabsiga iskula dardaaranno, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Kuwii wadada saxda ah qaado, muxuu ahaa, toobada Alle iyo jannada ku kulmi lahaa dhammaanteen Allah naga wada dhigo, insha Allah. Tan iyo kulantideeni dambe, reer Happy Family.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fi amaan illah.